Dhisa dhulka dhisa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, oo runtii dee heesaba hees bay ka macaanido. Waxa weeye caawa DJ-gu maxaa lahdaa, DJ Alcadaala saa ku daaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maya, maxaa tiri, jareer iyo jileec, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Diibaan Samatalis iyo idaacaddiinii Radio Alcadaala. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Dabcan horta dalka waynu wada dhisaynaa, dibudhis baynu de ku bilaabaynaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Dalkii dadkii lahaa baana dhisaya, mid jiingad keena iyo mid xabad labana keena iyo mid sibir soo iibiya iyo mid iskaa waxu qabso. Haddaba maqlaysaa, idhiib dhagax qabo dhankaaga aan kula dhise, dhisa dhisaynu gelaynaa. Dibudhis ballaadhan oo qalbiyada, quluubta, gidaarada iskuullada, madrasadaha, malcaamadaha, waxa weeye iyo hay-adaha kala duwan aynu ku dhisayno aynu qabsanaynaa. Taana waxaynu ku qabsanaynaa dhammaanteenba iskaa waxu qabso. Waxaana lagu midoobayaa waxa weeye mashruuc ballaaran oo iskaa waxu qabsaa ayaynu dalka iyo dadkan dumayba dib ugu dhisaynaa, oo aynu wada diyaargaroobaynaa dhammaanteen haddaynu nahay ummadda reer Somaliland oo dhan. Marka taasi waa mashruuc ballaaran oo dalka iyo dadka aynu dib ugu dhisayno, oo aynu dhammaanteenba runtii ka wada qayb qaadanayno, oo ay qof kastaaba waxa weeye xabad labana iibinayo, oo iskuulladu ka qayb qaadanayaan, oo shaqaalaha dowladdu ka qayb qaadanayaan, oo shacbiga, hay-adaha kala duwan, institutionada kala duwan, qurba joogta oo in badan iyaduna buuq ka qayb qaadanaysa, waxay ka qayb qaadanaysaa dib u dhiska dalka. Marka waxaa lagu tartamaya xabad labana, waxaa lagu tartamaya jiingada, waxaa lagu tartamaya siliga, waxaa lagu tartamaya marmarka, waxaa lagu tartamaya stambarka, waxaa lagu tartamaya qasaacadda rinjiga ah, waxaa lagu tartamaya iskaa wax u qabso. Ayaynu dhammaanteen bade ku wada tartamaynaa. Marka waxaynu abuuraynaa guddiyo iyo hay-ado iyo institutionno kala duwan oo bulshada iyo ummaddani ay leedahay, oo aynu dal iyo dibadba ka wada shaqayno sidii dalkan walaalayaal loo kicin lahaa, dibna loogu waxa weye loogu habayn lahaa adeegiisa civil serviceka ah ee shaqaaluhu ay leeyihiin iyo dadweynaha iyo shacbigu, sidii dib loogu kicin lahaa. Arrimaha kale aynu gelaynaa waxa weeye in aynu si ballaadhan ummadda baahida biyaha uga saarno, oo dadkeenu ay noqdaan xoolo dhaqanta beeraley, si gaas dhagoolka iyo reer miyiga meel walba isku laynaya ay u kala mashquulaan, oo basal iyo xabxab iyo khudrad ay magaalada ugu iib keenaan, kii caana keenayana magaalada uu caana keeno, oo ummadeenna iyo reer miyiga iyo gaasdhagoolka ay saryanaya ee casri jaahiliga isku mariyey aynu jaha kale iyo nolol kale ugu jeedin lahayn. Taa waxaa looga faa'iidaysanaya aqoon-yahanka dalka iyo inta dibadda joogtaba inay isugu timaado, oo si ballaadhan looga faa'iidaysto aqoonta dalkani leeyahay, oo aynu qayb walba ku jahayno wadadeedii, iyadoo resourceka yar ee dadweynuhu gacanta ku hayo iyo inta yar cashuuraba aynu isugu geyn lahayn, mid tabarucaada iyo mid cashuureedba, in ummaddan hore loogu dhaqaajiyo. Waxyaalaha ummadi waxay horumartaa markuu reer miyigeedu horumaro. Lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha nool ee ummadani ay leedahay waa xoolaha nool. Taana markaa waxa weeyaan in loo helo wadooyinkii caanaha, wadooyinkii reer miyigu wax yar keensanayeen, oo lagaba iibsado dhammaan dadkeena reer miyiga ah caanaha, oo loo sameeyo hay-ado madax bannaan oo caanaha magaalada oo dhan isugu keeno meel harku waatara, oo si jumlada dadweynuhu ay uga sii iibsadaan. Taana waxaynu ku horumarin karnaa dadka in loo sameeyo biyo, oo aynu ka haqabtirno mashruuca biyo ballaarinta abi taariikhda Somaliland, innagoo la kaashanayna hay-adaha caalamka, jeebkeenna, dhaqaalaheenna, tijaarteenna, shacbigeenna iyo hal hal dollar oo aynu musasaacaheenna isku darsanno. Taas ayaa ina anfacaysaa. Colaad waynu soo dhamaysanay, malaayiin baa dhinac walba ku dhintay, hadday tahay dhanka Laascaanood, hadday tahay dhexdeenna, hadday tahay dhinac walba. Waqtigii colaadda laga guuri lahaa ee barwaaqada loo guuri lahaa weeye. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Alaa ina maca alcusri yusra." Miyaan dhibaato kasta Ilaahay fudayd ka dambaysiinaynin? Taas aakhiradeennana anfacaysa, adduunyadeennana anfacaysa, oo aakhire iyo adduunkaba inoo wanaagsan, sidii aynu nolol wanaagsan adduunyada ugu noolaan lahay. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegayaa jalla shaanuhu: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Nasiib waxaad adduunyada ku leedahay ha ilaabe. Marka waa kaakaynu u baahan nahay inaynu nolol wanaagsan ku noolaano, intayna qurbaha joogtaa dal wanaagsan u tagno, intayna gudaha joogtaa dal wanaagsan ku noolaato, oo aynu nolol noloshan dhaanta ka bedelano oo u bedelano. Taasina waa hadafkeena cusub ee aynu doonayno ummadda dhan iyo dalkan dhan inaynu diversion isbedela oo khayr qaba oo waxa weeye barwaaqadiisa wata inaynu keenno. In badan baynu ku haysanay higsiga himilada dalkeena, laakiin waa inaynu noqoto itus itaabsii higsiga iyo himiladaas. Ummaddu maaha inay rajo dhigto nolosha iyo aayaha iyo mustaqbalka ay ku socoto, laakiin ummaddu waa inay rajo haysato. "Waman yaqnadu min raxmat illaahi ila daalimuun," buu Ilahay leeyahy. Yaa ka quusanaya raxmadda Ilahay daalimiinta mooyaane? Arrimkama daalin baan isku haysanaa, dalku berita loo hagaagaya? Arrimkama qof daalinaan isku haysanaa raxmadda Ilahay ka quustay? Higsiga iyo himiladii bay halkan soo taagan oo isbeddel baa dhalanaya. Maya, ma ku kalsooni. Intaasina waxa weeye kooxdii dadka inta cadhaysan inaan idinku idhahdo: "Inaa fataxna laka fatxan mubiina." Khayr baa soo socda, barwaaqa soo socota, insha Allahu tacaala. Taana waxaynu u baahan nahay Taana waxaynu u baahan nahay Sidii dee aynu markaa halkaa uga midho dhalin lahayn oo aynaan laba daamood colaysiinin oo 5 kilomitr ku wada nool, laakiin aynu midayno ummad qaarad ku wada nool, qowmiyad ka fikirta qaaradda Africa sida ay u nooshahay waa inaynu noqono, way caqligii qaaradda Africa aynu nahay. Qowmiyad ka fikirta baynu noqonaynaa Geeska Afrika iyo isu socodka dhaqaalihiisa. Ee qowmiyad warca laba daamood oo laba bacde ku kala yaalaan, bari iyo galbeed ah, dee inaynu ku mashquulno anigu qowmiyadu ma arko. Waxaynu isku laynaynaa anaga waxba maaha. Haddaa maqlaysaa wixii yaraa golaafta kale waxay ahayd uun ololaha doorashadun bay qayb ka ahayd. Qola kurkurta gaari ka goysa, qolo jabadii cawar xareed asaasta iyo qolo tira beeshu ay haraadantay. Dee haraadka iyagun bay annagana ahayd oo beeshu ay kululaatuun baanu ahayd. Arjecel heestii may daran beeshu way haraado. Qoladii habara wala cawar xareed iyo jabadii may aasaasin, muxuu ahaaye lo odhan jiray, Taliya Caseyr lagu dilay. Daa maqlaysaan, annaguna beeshu way kululaato, buurtun baanu kornaa. Mar allaala markaan kululaano ee aanu kululaanun baanu ama buurta Daalo u baxno ama buurta Gacan Libaaxo. Walaalayaal, kuleylkina uu naga baxay, neeco caafimaad baana qabatay oo waanu nafisnay. Hadaa maqlaysaan, markaanu buuraha idinka yaacnana hawadaanu ku yaraato, waanu kululaanaa. Heeg, waanu kululayn markii hore. Markii buurtaanu kusoo laydhsanay, caafimaadka laydhna yar qabato, ayaanu soo degnay. Markaa ninkii soo degay baan ninkii buurta ugu horreeyana baan. Waa maqlaysaa, waanu soo degnay, xataa waanu seexanay imka waan seex. Markay hurdadu noo iman weydaanu buuraha kornaa. Iminka hurta hataa imkadan aan idila hadlayo hurtaan kasoo toos. Ay arkaysaa hurta kasoo toos. Baalaan beryahan bay qabaneen ayaan kasoo toos. Marka dee dalkeena nimcaa fadhidaa. Ma maqlaysaa? Doorashaana la gelayaa, kambeynkii baa bilaabmaya, buuq looma baahna. Dalka isbeddel baa ka dhacaya, isbeddel khayr qabaa ka dhacaya, barwaaqadiisa wata. Waan u hambalyeynaya dowladda dalka Maraykanka iyo safiiradaha international community-ga ah ee iyaguna telefoonada kala duwan ku jira. Waan u hambalyeynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaanan hambaliye aan lasoo koobi karayn u qaadanayaa beel inta badan layska dhaliilo oo iyadu dee hay'ad caalamiyaba oo beelweynta Habar Jecloon leeyahay, dalkaa badbaadiseen, annaga laftiga iyagu inaanu sii kululaana naga badbaadiseen. Haddaba maqlaysaan, Muuse ka badbaadiseen dadkii lahaa najiir najiir uu dhan walba u jiiray, oo inta soo hadhay baa ka badbaadiseen inaanu jiirin. Annaga laftiga iyagu inaanaan dad intuu Muuse ka soo hadhay inaanaan jiirin baa naga badbaadiseen. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin in aad waxa weeye erga dhexdhexaadan ka noqoteen arrimaha, waa qayb weyn waxa weeye ka istaagteen. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Naftiinaa badbaadiseen oo dalkaa badbaadiseen oo annagaana badbaadiseen oo isagaa badbaadiseen oo wada noolaanshaha badbaadiseen. Marka qof kasta oo waxa weeye gar islaam qaada, ama annaga hanagu jiifsada ama dhanka kale ha ku jiifsada, ee wixii saxa qaada, wixii ummadda lagu kala badbaadinaya qaada, waa loo mahad celiya. Marka caaqilada, salaadiinta, madaxdhaqameedka belweynta Habar Jeclana waanu mahad celinayaa in ay dalka ka badbaadiyeen xaaladtan ka culus. Oo iyagana waxaan leeyahay, anaa ku hadlaya afka beesha iyo afka beesha kaleba, waa mahadsantiidin inaadna xukuntaan. Haddaba maqlaysaa, xukunku siduu doonaba ha nagu noqdo, doorashadaasi ha nagu ahaato in ayaanu xaq u lahayn tii madaxweynaha oo kasoo horreysay wax isa saara iyo wax kalaba. Hase ahaatee hadal waa dhammaaday. Mar haddii aadna xukunteen waanu qaadanayna, xal u garateen. Waa laga yaabaa dhanka kale inay yidhahdaan xul maaha, annaguna aanu nidhahno xul maaha, laakiin xal bay noqoto. Marka waxba yay Muuse iyo kooxdiisa xul u noqonin, waxba yay qoladii muxuu ahaayey buriga yare gaabnaa saarnaa, muxuu ahaa qoladii ururadii la odhan jiray miya, waxba yay kuwaasina odhanin xul maaha. Annaga xaafadda ayada qayb ka midna yaanay odhan xul maaha. Wixii xala waanu qaadanaynaa. Nabad waanu naqaanaa, colaadna waanu naqaanaa. Idina gar baa taqaanaa, waa qaateen gartiinaysan weynaa qaateen. Mar haddaa tiisinaysan weynaa qaateen, waan iska qaadano, sideedan ku qaadano. Intaasina waa intaa. Beeshaydaa soo hadhay G36, laandheerayaasha beelweynta Garxajis, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan horta marka koowaad idin salaamaya oo aan salaan khaasa idinku soo diraya. De waa inaad la qabsataan maxaafidnimada. Soo maqlaysaa? Talada dalkaa la wareegeysaan, taana maxaafidnimadii de waa inaad la sii qabsataan. Soo maqlaysaa? Mar walbana meeshii dantiinu ku jirtuun baan idinku hogaaminaya. Markaa dowlad xumaydan lama rabo, dalka inaanu iska qabsataan uma rabnay, waa inaa qalbigiina iyo quluubtiinaba maxaafidnimada lasii qabsataan. Ololihii kambeynka loo baahan yahay inaad gedigiinba ka wada shaqaysaan dal iyo dibad. Wixii dantiina cidna lagala tashan maayo, waa laydin sheegayaa. Kii ka xanaaqa iyo kii jeclaysta iyo kii aan jeclaysanayninba iyo kii shaki ku jiro. Shakiguna wax weyn ma aha, laakiin wuu kaa baxaya oo ayaha kaa saaraya iyo waqtiga la gelayo. Afarta qof ee shakisan la yaab ma laha in shakigaasi kugu jiro. It's okay. Shakiguna waxyaalo badan buu badbaadiyaa. Haddaba maqlaysaa? Dalkanina dal saaka laga shakiyo maaha ee isagiibaa u baahan dibudhis, isagiibaa u baahan in sayloon lagu rakibo. Dalkan innagaa leh, iyagaa leh, waynu wada leenahay. Marka mid saaka dee madaxaba sare u qaadi kara maha, waa sariiryaal, kamana yaallo kuwii dhigay sariirta, innagana sariirtu inaga yaallaa. Wuxuu u baahan yahay in buus lagu sameeyo, Wuxuu u baahan yahay dib u habeyn lagu sameeyo. Wuxuu u baahan yahay in qalbiga dadweynaha la dhiso. Wuxuu u baahan yahay dalku hadduu burburo, wuxuu ka burburay iyaga iyo innagaba, kii burburiyey iyo kii ku daawanayeyba iyo kii kala qayb qaadanayeyba, de waa ka burbura. Waa maqlaysaa? Nabadda waynu ku wada noolnay, colaadana waynu ku wada noolaanayna. Marka de waa markeeni iyo maxaafidnimadeeni. Miyaydaan diyaar u hayna maxaafid noqotaa? Taana beeshaydaan weydiinaya. Haddaa maqlaysaa? Qofkii anigu maxaafid diyaar ma ihiyo, de mucaaridnimadaada la seexo. Waayo Somaliland saaka mucaaridna ma qaadi karto. Haddii xataa isbedel yimaado, maba qaadi karto mucaarid. Aniga iga waraysta waaqaca Somaliland, nin igaga mashquul badan oo hay-adaha nabad sugidda igaga mashquul badan oo taliska igaga mashquul badan oo ciidamada igaga mashquul badan oo siyaasaddeeda amuuraha dibadda igaga mashquul badan oo waaqaca gudaheeda ku jirta igaga mashquul badani ma jirto. Haddaa maqlaysaa? Marka de malaa Somalilantii hore aad taqaanayna ka shakiyeyseen, meel laga shakiya meesha ma taalo, meel u.